الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. أخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inta Ilaahay subxaanahu watacaala inooga furo, waxaynu ka hadli doonaa maanta oo jumco ah Zaynab bintu Jaxshin radia allahu canha, oo ka mid ahayd ummuhaat lmu'miniin, hooyooyinkii mu'miniinta ee dumarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ahayd ayaynu si kooban uga hadli doonaa. Akhawaati fillah, sidii aynu ka soo waranay dumarkii mu'minaadkii hore, waxaa jirtay nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwaddii uu u baaqay dadka muslimiinta ah ee reer Maka, waxaa ka mid ahayd aayadihii lagu soo dejiyey wandir cashiirataka alaqrabiin, waxaad u digtaa qaraabadaada kugu soo dhow ayaa la yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, suuratu shucaraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka duulaya, dadkii uu u bandhigay dacwadda ee uu culayska saaray waxaa ka mid ahaa qaraabadiisa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Zaynab bintu Jaxshin oo culimmadu sida ay ka waramaan ahayd dadkii ku dhowaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waayo culimmadu waxa ay leeyihiin hooyadeed waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam eddadii oo ahayd Amiima bintu Cabdilmudalib binu Hashim. Lidalik ilmaabti bay ahaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maadaama rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay ilmaabti ahaayeen, waxay ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dacwadda u bandhigay. Waxaa intaa wehelisa, waxaa Ilaahay la dhaliyey Xamna iyo allahuma salli calaa Maxamed Abi Axmed iyo Cabdillaahi binu Jaxsh. Intoodubana waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee rumeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Zaynab bintu Jaxshin waxa ay dhalatay 30 sannadood ka hor hijrada, 30 sannadood ka hor hijrada ayaa ay dhalatay. Taa macnaheedu waxa ay tahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanadkii caamulfiil ee uu dhashay hijradiisu waxa ay bilaabantay isaga oo 53 jira. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam 23 sannadood ayaa uu ka weynaa Zaynab bintu Jaxshin. Zaynab radia allahu canha waxaa dhinac kale ag yaalay oo Ilaahay subxaanahu watacaala abtiyaal uga dhigay Xamza binu Cabdilmudalib oo ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam difaaciisii koowaad, Cabaas binu Cabdilmudalib oo ahaa markii dambe uu islaamay gacantii koowaad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iyo dadkii lamidka ahaa oo ahaa adeeradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa habaryaraheed Safiya bintu Cabdilmudalib oo runtii ahayd gabadha muslimadda ah ee dhashay allahuma salli calaa Maxamed saxaabiga ka mid ah 10kii jannada loogu bushaareeyey ee Zubayr ibnu Alcawaam la odhan jiray. Cabdillaahi binu Jaxsh, Abu Axmed binu Jaxsh oo iyaguna ahaa walaaladeed, sida aynu wax ka soo tilmaanay, intooduba waxa ay ka mid ahaayeen saxaabadii ugu horreysay ee rumaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Akhawaati fillah, sida aynu arkayno Zaynab bintu Jaxshin waxay ka dhex barbaartay reer iyo usrad isku wada xidhan oo dhinac walba marka la eego difaac u ahayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna marka uu ka hadlayey qofka meel wanaagsan ehelkiisa uu ka soo jeedo ee diinta u gargaara, waa kii lahaa wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun fi jannaati annaciim hullatun min alawaliin. Horumarka khayrka loo horumarayo iyo diinta loo horumarayo iyo iimaanka loo horeynaya waa taa Ilaahay uu ku tilmaamaya in jannada lagu gelayo, sidaa Ilaahay subxaanahu watacaala suurat lwaaqica uu ku sheegay.
Zaynab bintu Jaxshin waxaa la yidhaahdaa muddo markii ay ku noolayd magaalada Maka ee allahuma salli calaa Maxamed ay runtii gaadhay da-deedii, yani ma garatay, dumarnimo, ayaa waxaa la yidhaahdaa Zaynab bintu Jaxshin waxaa guursaday nin kamida dadkii Quraysheed ayaa guursaday. Waxaana runtii la yidhaahdaa Zaynab guurkeeda iyada ah ee allahuma salli calaa Maxamed Ilaahay u qadaray, muddo markii ay ma garatay guur lahayd ayaa waxaa la yidhaahdaa ninkeedii uu dhintay. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo isagu aada ay ugu weynaayeen dadka mu'minaadka ah ee rumeeyey ee allahuma salli calaa Maxamedin agtiisa jooga oo aada u ilaalin jiray allahu canha, guurkeedii ugu horreeyey waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu guuriyey saxaabiga loo yaqaano Zayd binu Xaarisa, iyadoo sababta guurkaasi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu guuriyey ay ahayd saxaabiga loo yaqaano Zayd binu Xaarisa intii aanu guursan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka soo waranay taariikhdeenii hore meela aynu ka soo tilmaanay Khadiija bintu Khuwaylid inay siisay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inan iyada u shaqayn jiray oo addoon u ahaa oo la odhan jiray Zayd binu Xaarisa. Inankaa la odhan jiray Zayd binu Xaarisa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu u sheegay markii aabihii uu soo doonay ee uu ku yidhi waxaan doonayaa inankaasi inaad dib iigu celiso, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi inankaasi waxaan doonaya inaad dib noogu celiso, waayo dagaalaana lagaga soo qaaday. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu u sheegay inankani inuu yahay inan uu ku tabaniyey sidii ay carabtu dhaqanka u lahaan jireen, waa intii aayaadka tabaniga diidaya aanay soo degin. Tabanigu wuxuu ahaa qofku haddii aanu caruur lahayn ayaa ilmo uu odhan jiray ilmahaasi anaa ku tabaniyey, masalan ilmo uu ma garatay ama lasoo uu iibsaday oo caruurtii berigii hore la kala iibsan jiray, ama allahuma salli calaa Maxamed dagaal lagu soo qabsaday ayaa odhan jiray anaa ku tabaniyey. Dabeete magaca ayaa loo bixin jiray. Idan Zayd binu Xaarisa oo ka mid ahaa saxaabadii rumaysay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo bixiyey Zayd binu Muxamed. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Zaynab bintu Jaxshin isaga oo la hadlaya waxa uu ku yidhi waxaan doonayaa inaan ku guuriyo saxaabigaa aan soo koriyey ee aniga ii shaqeeya ee loo yaqaano yani Zayd binu Xaarisa. Dabeete waxa Zaynab bintu Jaxshin radia allahu canha oo runtii sidaa aynu arkayno xagga reerka ahayd reer Beni Asad, dhinaca kalena reer Beni Hashim ay dhaleen, qabaa'il bay ahaayeen mujtamacii Quraysheed, ayaa waxa ay aada uga xishootay may arag gabadh reeraha ka dhalatay oo nin la addoonsanayo ama mar la addoonsaday uu guursaday. Dabeete waxay ku tiri yaa rasuul Allah, aad bay ugu adag tahay inaan ninkaa guursado. Arrintii waxaa kaloo ay ku adkaatay saxaabiga loo yaqaano Cabdillaahi binu Jaxsh, isagoo runtii leh aniguna waan kugu waafaqsanahaye rasuulku calayhi salaatu wasalaam haba garta waa inaanad marnaba yeelin inaad guursato ninkaa loo yaqaano Zayd binu Xaarisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida Ibnu Sacdin uu ka warramay fi kitaabihi Adabaqaat alkubraa libnu Sacd, waxay tihi laa ardaahu linafsii wa ana ayamu Quraysh, naftayda ugalama raali noqonayo anigoo ka mid ahaa dumarkii Quraysh kuwii ugu sharafta badnaa Ilaahay uu ka dhaliyey aan ahay, marnaba ka raalli ku noqon maayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaasi ka warwarsan, dhinacna ka warwarsan diiditaankaa la diiday amarkiisa, dhinacna ka warwarsan Zayd binu Xaarisa oo aada u jeclaa oo uu doonayay inuu dariiqa ku hagaajiyo, ayaa aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey Suurat Laxsaab ka mid a: Wamaa kana limu'minin walaa mu'mina ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina.
Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo la hadlaya Zaynab bintu Jaxshin iyo Cabdillaahi binu Jaxsh waxa uu ku yidhi: uma ay sugnaanin nin mu'mina iyo gabadh mu'minada idaa qada allahu warasuuluhu amra, haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu arrin ay xukumaan, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrih, in iyaguna ay arrinkooda doortaan oo ay yidhaahdaan sidaasay nala tahay. Waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Qofka Ilaahay caasiya iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam faqad dalla dalaalan mubiina, waxa uu halaysmay halaysan cad baa Ilaahay yidhi. Waxaa la yidhaha Zaynab bintu Jaxshin aayaddii markii ay soo degtay ayay u timid rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi: yaa rasuul Allah, kol haddii Alla isoo xukumay raalli baan ka ahay, sidaasaanan ku guursanayaa Zaynab bintu Jaxsh, ayay tihi Zayd binu Xaaris. Haddana niyaddeedii kumay degin. Waxaa la yidhaha muddo markii ay wada noolaayeen ee ay wada joogeen ayaa Zayd uu yimaada rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhaha: yaa rasuul Allah, maad Zaynab waan hayn kari laahay, waxaanay leedahay mar walba marka aanu isqabano, ma adiga oo caynkaa ahaa oo ma garatay Ilaahay kaa siiyey oo keliya oo aan kufkayga ahayn ama aan ii dhigmayn oo caadaadkii jaahiligaa lagu jareeyey ayaa doonaysaa inaad ila hadasho, mar walba sidaasay ii tidhaahdaa ayuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo mar walba waaninaya ayaa uu ku wadahdaa xaaskaaga hayso oo amsik calayka zawjak, yani Ilaahay subxaanahu watacaala waa kii ka warramayay, xaaskaaga xejisa ayuu ku yidhahda rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Arrintii baa socotay, arrintii baa socotay. Ilaahay xikmad buu uga jeeday in lagu jideeyo oo lagaga tago dhaqankii Carabi ay isticmaali jirtay ee ahayd ninku ilmaha uu ku tabaniyo inaanu gabadhiisa guursan jirin baa Ilaahay subxaanahu watacaala uga jeeday. Ugu dambayn waa uu isa soo taagay Zayd binu Xaarisa, wuxu uhi: yaa rasuul Allah, ima dooneyso Zaynab. Waxaana runtii la dhaha Zayd binu Xaarisa marka loo eego xagga abuurka muu ahayn dadkan Ilaahay quruxda u dhaliyey, waana waxyaalihii runtii ay ka ashkatooneysay ayay ka mid ahayd Zaynab bintu Jaxshin. Arrinkii markii uu sii fogaaday ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: waan kaa aqbalay, iska sii dah. Dabeeto sidii baa Zayd binu Xaarisa uu ku furay, allahuma salli calaa Maxamedin, Zaynab bintu Jaxshin. Muddo markii ay socotay ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam lagu addoonsaday oo la faray inuu guursado Zaynab bintu Jaxsh, iyadoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu samada uga soo guuriyey. Sababtuna waxa ay ahayd maadaam dhaqankii Carbeed ay ku jirtay ninku inanka uu yidhaahdo anigaa dhalay isagoo aan dhalin. Oo Zayd waxaynu ka soo warnay in Zaynab binu Moxamed intii aan waxyigu soo degin ka hor loo bixiyey si dhaqankaa loogu jaro oo ninku ilmaha uu ku tabaniyo gabadhiisa uu guursan karo maadaama aanu dhalin, ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidan loo faray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mudda ayuu ka warwareegay isagoo dhowrayey in magaratay Qurayshi aanay odhan Maxamed dhaqankii Quraysheed buu khilaafay oo allahuma salli calaa Maxamedin inankii uu ku tabaniyey ayuu gabadhiisii iska guursaday. Ilaa xad Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo ka warramaya aayaadkan uu soo dejiyey: maa kana Muxammadun abaa axadi min rijaalikum walakin rasuulu llah wakhatama annabiyiin wa kana allahu bikuli shayin caliima. Si loo qanciyo mu'miniintii iyo dadkii kaleba waxaa Ilaahay yidhi: Maxamed ma uu ahaanin aabba mid idinka idinka mid a, walakin rasuulullah waa rasuulkii Ilaahay, wakhatama annabiyiin iyo kii nebiyada lagu khatimay, wa kana allahu bikuli shayin caliima. Ilaahayna shay wax walba kii u ogaal badan ayaa u ahaaday. Suurat Laxzaab. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa u diray Zaynab bintu Jaxshin, yani axad asaxaaba, waxaanu ku yihi: waxaad u sheegtaa, isagoo weliba Zayd usii faraya, waxaad u sheegtaa inaan guursanayo marka ay ciddadeedu dhammaato u sheeg, ayaa uu ku yidhi Zaynab bintu Jaxsh. Zaynab ayaa warkii gaadhay.
Zaynab ayaa aada iyo aada ugu faraxday warkaa isaga ah, iyadoo runtii taasi ay keentay inay noqotay in maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam ay isku caylad ahaayeen markii hore, isla markaa Zayd ay isqaban waayeen, inay ku biirto guryihii ummahaat lmu'miniin oo ma garatay, allahuma salli calaa Maxamed, ahaa yani dumarkii waktigaa jiray maqaamka ugu sarreeye ahaa. Waxaa la dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam muddo markii ay wada noolaayeen Zaynab bintu Jaxshin, oo maalintii weliimada uu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, marka culummadu ay ka sheekeynayaan meelihii ugu barakada badnaana ay ka mid ahayd mathalan gurigaa Zaynab bintu Jaxshin, leanna waxaa la yidhaha xeedaa loo keenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Anas binu Malik uu kaga warramay xadiis saxiixa. Dabeeto rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi intaasoo saxaabi u yeedh. Xeedhadii bay bisinka u qabteen, qof walba wixii dhinaciisa soo xigay baa uu faraha geliyey. Waxaa la yidhaahdaa markii ay saxaabadii ka baxeen ayaa xeedhadii halkeedii ay taagnaatay. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana wuxuu yihi cid kale u yeedh, ilaa ay saxaabadu ka tiriyeen ilaa 300 400 oo ma garatay saxaabi inay meeshaa wax ka cuneen xeedhadii keliya ahayd. Waa maalintii la guursanayey yani Zaynab bintu Jaxshin. Waxaa xusid mudan waa markii ay soo degtay dumarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam in sataarad dabadeeda lagala hadlo, oo waxaa la yidhaahdaa sida uu wariyey Bukhaari iyo Muslim, alimaam Axmed iyo Tirmidina ay soo saareen xadiis saxiixa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii raashinkii ay saxaabadii cuneen baa saddex saxaabi ayaa gurigii ku hadhay. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa intuu baxay ayuu gurigii Caaisho galay. Dabeete waa uu salaamay, assalaamu calaykum ahla albeyt waraxmat ullaahi buu yidhi. Dabeete salaantii bay ku celiyeen, waxay ku yidhahdeen yaa rasuul allah, ilaahay reerkaaga ha kuu barakeeyo. Dabeete rasuulku wuu soo noqday, wuxuu arkay saddexdii saxaabi oo jooga. Haddana waa uu baxay guri kale oo guryihiisa ka mida, way isu dhadhawaayeen guryaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu galay, waa isa salaameen, wuu soo noqday. Haddana saddexdii saxaabi oo meeshii jooga ayaa u arkay. Ilaa ma garatay saddex goor uu rasuulku soo noqday iyadoo saxaabadii aanay weli gurigii ka tegin. Dabeete Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu guriga soo galay muxuu ahaayey Zaynab, isla markaa uu gurigii kalena ka soo baxay ee lugna uu guriga kula jiro lugna uu dibadda la joogo, ayaa ay soo degtay aayadda 53aad ee suurat laxsaab ku jirta: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum ilaa tacaamin gayra naadiriina inaah walakin ida duciitum fadkhuluu faida طacimtum fantashiruu walaa musta'nisiina lixadiisin ina dalikum kana yu'di annabiya fayastaxyii minkum wallahu yastaxyii min alxaq, ila aakhiri alaayaat. Waxaa aayadda ku jirtay waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab dalika adharu liquluubikum waquluubihin wama kana lakum an tu'duu rasuula allahi walaa an tankixuu azwaajahu min bacdihi abada ina dalikum kana cinda allahi cadiima. Suurat laxzaab iyadoo lagula hadlayo saddexdii saxaabi ee ma garatay iska sii fadhiyey meesha, oo aadaabta lagu barayay ay ka mid ahayd sida aayaddu ay ka warramayso, saxaabadu marka ay guriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam yimaadaan inay dumarka rasuulka kala hadlaan sataarad dabadeeda ama xijaab dabadeeda, isla markaa marka ay meesha wax ka cunayaanna ay raashin usoo doontaanna aanay ku raagine, nin walba marka uu raashinkiisa uu ka cuno uu ka taga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay u tilmaamay saddexdii saxaabi iyadoo la leeyahay yani rasuulku wuu idinka xishoonaya, laakiin Ilaahay xaqa kama xishoode sidaa u garta baa Ilaahay subxaanahu watacaala. Idan fadliyada ay lahayd Zaynab bintu Jaxshin waxaa ka mid a in gurigeeda ay kusoo degtay aayaddaasi maamuusaysa ummahaatu lmu'miniin, hooyooyinkii mu'miniinta, oo tusaale oo ah dumarka muslimaadka oo dhan ayaa iyaduna halkaa ku jirta. Waxaa xusid mudan culimmada qaar ay ku tilmaamaan sida uu Bukhaari wariyey oo Anas binu Malikna uu soo saaray, Cumar bnu Khadaab baa ku yidhi: yaa rasuula Allah, yadkhulu calayka albiru walfaajiru, falaw amarta ummahaata almu'miniin bilxijaab, faansala allahu aayat alxijaab. Yani waxaa kuu soo gelaya kii wanaagsanaa iyo kii aan wanaagsanayn, yaa rasuula Allah, ee faajirka ahaa. Bal ka waran haddii dumarkaaga aada farto xijaabka, ayaa uu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Akhawaati fillah, waxaa xusid mudan maadaama aayatulxijaab oo lagu maamuusayay dumarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay kusoo degtay guriga Zaynab bintu Jaxshin, fadaaishii ay lahayd ayaa ay ka mid ahayd sida ay tilmaameen asxaabu siyar. Waxaa xusid mudan sida aayad badne ay ka warrameen Zaynab bintu Jaxshin markii ay kusoo biirtay guriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadkii waxoogaa yaro kohday waxaa ka mid ahaa Caaisha iyo Xafsa umulmu'minaat. Waxaanay arkeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Zaynab bintu Jaxshin hadal haya, weliba kaga sheekeynaya waxyaalo khayr badan bay maqleen. Waxay runtii tidhi, yani ma Caaisha mar ay ka hadlaysay xadiis uu soo wariyey Abu Khaythama: lam yakun axadu min nisaa'ihi yusaamiinii fi xusni lmansila cindahu gayruha, tacni Zaynab bintu Jaxsh. Yani dumarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadh ii dhigmaysa may jirin, waa Khadiijo kadib weeyaane mooyaane Zaynab bintu Jaxshin marka loo eego rasuulka calayhi salaatu wasalaam xidhiirkii naga dhexeeyey. Waxaa la yidhaahdaa soo dhaweynta badan ee Zaynab ay u haysay iyo dhibirsanaanta ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u lahayd, rasuulku marka uu u tago mudda ayuu la joogi jiray. Waxaa ka mid ahayd riwaayaadka saxiixii sida ay tilmaamayaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Zaynab marka uu tago waxay siin jirtay malab. Malabkana rasuulku calayhi salaatu wasalaam aada buu isticmaali jiray oo aanu dumarkiisa kale ka heli jirin. Arrintiiba waxaa ogaatay Caaisha iyo Xafsa ayaa ogaaday. Dabeeto way tashadeenoo waxay ku yidhaahdeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam Zaynab waxa uu ugu raagaa marka uu tago ee uu muddo ula joogaa gurigeeda, waxa weeye waa malabkaasi uu ka soo cuno gurigaas. Marka waxa wanaagsan in si aynu uga jarno malabkaasi ayaynu u khidadaynayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay ku tashadeen sida alimaam Bukhaari uu soo saaray, waxay tihi marka aad yani sida uu waramay yani Bukhaari, qaalat: kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yashrabu casalan cinda Zaynab ibnatu Jaxshin wayamkusu cindaha, waanu ku nagaan jirnay. Fawaada'tu ana wa Xafsa, waxaanu isku waafaqnay aniga iyo Xafsa, bay tihi Caaisha, can ayatina dakhala calayha faltaqul lahu akalta makaafiir. Waxay dhahan si aynu u nacsiino aynu ku nidhaahno marka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo galaba: yaa rasuul Allah, waxaad soo cuntay shaygii maqaafiirka la odhan jiray. Maqaafiirku wuxuu ahaa baa la yidhi shay macaan oo xalwada oo kaloo berigii la cuni jiray, oo laakiin ur yani aan la jeclaysan leh, urtiisu aanay wanaagsanayn. Marka iyagu waxay doon dhinacna inay macaankii ka tilmaamaan, dhinacna ay yidhaahdaan shay aan ur wanaagsanayn baad yaa rasuul Allah soo cuntay aynu nidhaahno marka uu Zaynab ka yimaadaba. Iyadoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa shayga udgoon buu jeclaan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku isaga oo iska daacada ayaa arrintii ay ku tiri Xafsa, sidoo kale Caayishna ay ku timi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo diiday in shay aan udgoonayn uu soo cunay: laa walakinii kuntu asrubu casalan cinda Zaynab ibntu Jaxshin falan acuuda lahu waqad xalaftu laa takhbirii bidalika axada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: malab baan ka soo cunaa buu yidhi Zaynab bintu Jaxshin, ee maan cunin makaafiirka aa sheegaysaane, bal waan iska dayn doonaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Isagana bal hau sheegina un Zaynab bintu Jaxshin buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxyigu waa soo degayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, arrintaasi waa lagu qabsaday, waxaana lagu yidhi: yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu ma axala allahu lak. Yani nebigii ilaahayo, maxaad yani ma garatay u xaaraantinimeyneysaa wixii Ilaahay ku xalaaleeyey, ayaa lagu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Tabtagii mardaata aswaajik, Adigoo uga jeeda inaad dumarkaaga raalli geliso, maxaad iskaga xaaraantinimeynaysaa shay Ilaahay kuu xalaaleeyey, ayaa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka waxaa loo sheegay inaanu shay ur xun aanu soo cunine loo tashaday ayaa loo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan aayaadkaasi laftigoodu waxa ay tilmaamayaan wanaaggii ay lahayd Zaynab bintu Jaxshin, oo markii Caaisha iyo Xafsa ay u tashadeen Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku daafacay aayaadka Qur'aanka ah. Waxaa xusid mudan Zaynab oo runtii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay tahay gabadha ugu soo horeysa ee soo raacaysa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Muslim raximahullah sida uu soo saaray can Caaisha bintu Dalxa um lmu'miniin qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam asracukuna lixaaqan bi adwalukuna yadda. Waxaa idinku soo degdeg badan inuu isoo haleelo, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi, adwalukuna yadda, tiina ugu gacan dheer buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka Caaisha waxay tihi fakuna yani qaalat fakuna yatadaawalna ayatuhuna adwalu yadda, gacmahooday isku dherarin jireen baltooda ugu gacan dheer. Marka waxay tihi waxaa noogu gacan dheerayd Caaisha Zaynab bintu Jaxshin, sababtana waxaanu u tirin jirnay iyadoo ahayd gabadh aada u sadaqo badan oo aada wax u baxsata, ayay tihi Caaisha radia allahu canha. Idan waxay intaa u wehelisay yani Zaynab bintu Jaxshin oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam haleelista ay jannada hore ugu haleeshay ee dadkii hore yani hore u dhintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa ugu horgaadhay ka mid ahayd, iyadoo cibaado badnayd. Cabdillahi bnu Shadaad ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala licumar bn Khataab radia allahu canhu, isagoo Cabdillahi bnu Shadaad waxa uu soo wariyey Cumar bnu Khataab buu ku yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam ina Zaynab bintu Jaxshin awaaha, yani Zaynab bintu Jaxsh waa gabadh cibaado badan. Qiila ya rasuul allah mal awaaha, waa maxay ereyga awaaha baa lagu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi alkhaashica almutadarica, waa gabadha khushuucda badan leh ee isdhuldhiga badan leh Ilaahay subxaanahu watacaala u khushuucda badan leh. Dabeete wuxuu akriyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam aayaddan suuratu Huud ku jirta, ina Ibraahiima laxaliimun awaahum muniib. Ilaahay marka uu leeyahay nabiyullahi Ibraahim waa mid dulqaad badan oo khushuuc badan oo noqod badan oo Ilaahay u noqda. Idan Zaynab bintu Jaxshin waxay ka mid ahayd dadkii cibaadada badnaa ee allahuma salli calaa Maxamedin soonkeeduna uu badnaa, sidoo kale salaadaheeduna ay badnaayeen. Kuwaa laga sheekeynaya ma aha faradka, laakiin nawaafisha wey, yani soonkeeda sunnaha ah iyo soonkeeda ma garatay allahuma salli calaa Maxamed salaadeeda sunnihii kuwii ay badnaayeen bay ka mid ahayd. Waxaana sida Dabaraani uu wariyey raximahullah, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa usoo galay Cumar binu Khataab iyada oo Zaynab ay tukanayso salaad runtii aada u khushuuc badan. Dabeeto Cumar binu Khataab baa weydiiyey baryadii ay Ilaahay baryeysay ayuu aada uga yaabay. Waxa uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam inaha la awaaha, waa gabadh khushuuc badan oo salaad badan buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abu Nucaym kitaabkiisa uu qoray ee uu kaga waramo saxaabada iyo dumarka muslimaadka iyo saxaabiyaadka ee wanaagsan waxa uu yihi alkhaashicatu alraadiya alawaahatu addaaciya, waxay ahayd gabadh cibaadadeeda ku khushuuc badan oo ma garatay raalli ahaanshaha Ilaahayna ku dhow, sidoo kale daaciyad ah oo dadka xaqa ugu yeedha ayay ahayd. Waxaa la Zaynab bintu Jaxshin marka ay la murmayso dumarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ay kaftamayaan ayaa waxay ku odhan jirtay saddex arrimood baan idin dheerahay. Ina jaddii wa jadduka waaxidun, nabiga calayhi salaatu wasalaam awowgay iyo awowgii mid bay ahaayeen. Waxaa kaloo ay tidhi aniga samada ayaa layga soo guuriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu igu dhaafiyey dhaqankii ay lahaayeen dadkii Carbeed ayaa ugu baabiyey. Wa ana asafiira Jibriila calayhi asalaam, Waxaa kaloo marag ka ahaa guurkayga Jibriil calayhi salaam, oo halka ma garatay idinka nin qof walba reerkiisa uu wakiil uga ahaa, aniga weligaygu waxa uu ahaa Jibriil calayhi salaam oo Ilaahay subxaanahu watacaala weligayga ka dhigay, ayaa odhan jirtay Zaynab bintu Jaxshin. Zaynab bintu Jaxash waxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u raacday dagaaladii Daaif, waxay u raacday dagaalkii ghaswatu Khaybar, sida uu sheegay alimaam Addahabi, oo intaba ay ahayd tii nebiga calayhi salaatu wasalaam biyaha u siday ee sahayda u siday ee quudinaysay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan Zaynab bintu Jaxshin xajkii ugu dambeeyey ee xajatulwidaac ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu galayna waa ay la gashay Zaynab bintu Jaxshin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xusid mudan rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay, yani halkii waxaa u galay Zaynab bintu Jaxshin iyo ummahaat lmu'miniin, dumarkii mu'minaadkii hooyooyinka ahaa oo dhan, saxaabigii loo yaqaanay Abubakar bin Abi Quxaafa ama Cabdillahi bin Cuthmaan. Zaynab bintu Jaxshin oo runtii aynu arkaynay Caaisha inay tiri waxay ahayd gabadha keliya ee allahuma salli calaa Maxamed rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa igu soo dhadhow ee ma garatay ila tartami karta kalgacaylka uu noo hayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa iyadoo ka warramaysa wanaaggeeda waxay tiri Zaynab, waxay tihi markii fitnadu ay igu timid ee xadiisul ifkiga beenta layga abuuray ee xataa saxaabadii markii warkii la badiyey barhkood ay ka qayb qaateen, Zaynabo iyadoo weliba aanu tartan ku wada jirnay oo aan islahaa way ka qayb qaadan doontaa, maxay tihi Caaisha? Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu weydiiyey, qaalat ummuna Caaisha wa kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yas'alu Zaynab ibnatu Jaxshin can amri. Marka uu arrinkayga wax ka weydiiyo waxay tiri, u yidhaa ya Zaynab, maada calimta aw ra'ayti? Bal ka waran waxaad ka og tahay Caaisha, maxaadse ka aragtay? Markuu yidhahdo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allah, yani axmi samcii wa basari ma calimtu ilaa khayra, waxaan ilaalinayaa maqalkayga iyo aragtidayda bay ku tiraa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, khayr waxaan ahayn anigu Caaisha kuma ogi. Idan toosnidii ay lahayd waxaa ka mid ahaa, waa tii aynu ka soo warranay Caaisha iyo Xafsa iyagu inay u tashadeen inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Zaynab ka soo jaraan, oo xataa malabkii ay siin jirtay ay dacaayadeeyaan oo wax kale ay uga dhigaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa waxay ka soo degay. Iyadu markii Caaisha dadka oo dhani ay dacaayadeynayeen wanaaggeeda iyo toosnideeda, Caaisha iyadoo ka warramaysa waxay tihi markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iweydiiyo waxay tidhahdaa maa calimtu ilaa khayra, yaa rasuul Allah, waxaan khayr ahayn kuma ogi, ayaa ima garatay odhan jirtay. Waxaa xusid mudan sida uu runtii alimaam Axmed uu soo saaray ee Curwa binu Zubayr uu wariyey, iyadoo Caaisha ay ka warramaysay, maan arag bay tiri, lam ara imra'atan khayran minha, maan arag gabadh ka khayr badan Zaynab bintu Jaxshin, wa akharu sadaqatan, xagga sadaqada iyo waxbixintana gabadh ka sadaqad badan maan arag, wa awsalu lirixm, rixmka iyo qaraabada xidhiidhinteedana gabadh ka xidhiidhin badan maan arag, wa abdalu linafsiha fi kuli shayin yutaqarabu bihi ila Allahi caza wajal min Zaynab, oo uga bedel badan nafteeda shay wal oo Ilaahay loogu dhowaanayo qofka ugu dadaal badan ayay ahayd bay tiri Caaisha radia allahu canha. Waxaa runtii xusid mudan Zaynab markii xanuunkeeda iyo dhimashadeeda uu soo dhowaaday ayaa Caaisha iyo dumarkii muslimaadka ee kale ay xusuusteen xadiiskii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, waxaa iigu kiisoo haleel badan doona, igu yani dada degdeg, haleel degdeg qofkiina ugu soo dhow ee dhimashadeyda dhimashada ugu soo xigta noqon doontaa waxa weya Zaynab bintu Jaxshin, ayaa xadiiskii ay ka sheekaysay Caaisha radia allahu canha, leanna waxay leeyihiin fadliga ay lahayd bay ka mid ahayd ee uu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Curwa binu Zubayr oo runtii Caaisha weydiinaya oo ma garatay ay habaryar u ahayd Ninkaa taabiciga ah ee qiimihiisa lahaa waxa uu ku yidhi: habaryartayay, dumarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaad u malaynaysaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa loogu kalgacayl badnaa? Waxay tihi Zaynab bintu Jaxshin iyo Ummu Salama ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aada usoo dhaweyn jiray, marka laga reebo aniga, bay tiri. Yani marka waxay leedahay aniga waxaa igu soo xigay Zaynab bintu Jaxshin iyo Ummu Salama bacda rasuuli llahi sala la bacda ana, yani aniga dabaday. Waxaa xusid mudan oo Umu Salama taariikhdeedii iyada way tii aynu kasoo warranay oo ay dheerayd dumarkaa kale ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam cibaadadeeda oo runtii yani saa'id ahayd, sida aynu kusoo tilmaanay xaggii hore. Zaynab bintu Jaxshin waxay ka mid ahayd dumarkii muslimaadka ahaa ee gaadhay ilaa khilaafadii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Cumar waxa uu gaadhay in allahuma salli calaa Maxamedin uu u qoro dumarka hooyaadka muuminaadka ah gabadhiiba 12,000 oo dirham buu siin jiray, halka saxaabadu ay ka qaadan jireen 3000 oo dirham, isagoo ku ixtiraamaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo kaalinta diineed ee ay kaga dhex jireen yani saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lidalik culimmadu waxa ay ka waramaan asxaabu siyar, weli lama hayo Zaynab bintu Jaxshin oo qaadatay 12,000 dirham oo ay ku soo gaadhay maalintaasi. Waxay u qaybin jirtay agoonta iyo dadka jilicsan ee runtii wixii qaraabada ah iyo wixii kusoo xeeran ee Madiine jooga ayay u qaybin jirtay, ilaa xad yani ay ka warantay dumarka yani gabadha loo yaqaano Barasata bintu Raafic oo runtii la shaqayn jirtay yani Zaynab bintu Jaxshin oo xagga hooye ay ka walaala ahaayeen, ayaa waxay tihi maalin baa waxa uu dhiibay 12,000 Cumar bin Khadaab. Dabeete waxay igu tiri: "Walaal, qaybi." Waan qaybiyey, bay tiri, waan qaybiyey ilaa aan arkay, bay tiri, kiishkii oo maran. Dabeete waxaan ku yihi: "Yaa Zaynab, maxaad wax inoogu reebi weyde?" Waxay tiri: "Walaal, intaa inoo hadhay marka in yaroo aanan arkayn oo kiishka ka hooseysay intaasaa inagu filan." Intii baan eegayo waxay noqotay, bay tiri, 800 yani oo dirham wax aan ka badnayn bay noqotay. 12,000 dirhamna halkii ayaa ku qaybisay. Ibnu Sacd raximahullah waxa uu lahaa isaga oo ka warramaya Zaynab bintu Jaxshin, markii ay Zaynab dhimatay iyadoo ka mid ahayd dadkii ugu adduunka badnaa marka loo eego dee mushahaarka ay qaadan jireen hooyooyinka mu'miniintu, saxaabada nin walba ilaa 50 60 guri ayaa uu lahaa, iyadoo sidaa ahayd ayaa waxa ay ayuu yidhi Ibnu Sacdin markaa uu ka warramayay kamay tegin dirham iyo dinaar, leanna waxa soo galaba waa ay sadaqaysan jirtay ayaa uu yidhi. Zaynab bintu Jaxshin waxay ka mid ahayd dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka wariyey, waxaana culimmadu ay leeyihin 11 xadiis ayaa ay ka warisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim waxa ay isku waafaqsaneen laba xadiis, inta kalena aimada kale ayaa wariyey sida Tirmidi iyo Nisaa-i iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo kutubta kale sida kitaabka Almusnad Alimaam Axmed iyo Abi Yacla musnadkiisa ayaa lagu wariyey. Waxaana ka mid ahaa axaadiista ugu layaabka badan leh ee runtii ay warisay xadiiskii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu lahaa ee Bukhaari uu soo saaray: "Laa ilaha ila Allah, waylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi yajuuja wamajuuj, waxallaqa biasbicayhi alibhaama walati taliiha. Qalat Zaynab ibnatu Jaxshin, faqultu: ya rasuula Allah, anuhlaku wafina asaalixuun? Qaala: nacam, ida katura alkhabas." Xadiiskaa odhanaya rasuulkaa soo toosay isagoo le laa ilaha ila Allah, hoog waxaa iska le carab, yani waxaa soo dhawaaday, yani ma garatay, dhibaataa soo dhawaatay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaa la furay, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaa uu soo toosay, teedkii idinka xigay Yajuuj iyo Majuuj. Dabeete Zaynab baa tiri: "Yaa rasuul Allah, ma waxaa nala halaagayaa iyadoo dadkii wanaagsanaa ay nagu jiraan?" Qaala: nacam, haa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, idaa kathura alkhabas, haddii dhibaatadu ay badato oo macsiyadu ay badato, hayo waa laydin halaagayaa Ayaa uu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasaa ka mid a axaadiista ay warisay oo runtii Bukhaarina uu kitaabkiisa kusoo saaray. Waxaa runtii xusib mudan waktigii ay dhimatay baynu nidhi Zaynab bintu Jaxshin waxay ahayd waktigii Cumar bnu Khataab radia allahu canhu, iyada oo 50 jira sanadkii 20aad ee hijriyada ayaa ay, allahuma salli calaa Maxamed, ay dhimatay. Waxaana la yidhaahdaa marka laga tago Khadiija bintu Khuwaylid oo dhimatay dee hijrada ka hor oo ku dhimatay Maka, dumarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxayd gabadhii ugu horreysay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam dhimashada u raacday ayay ahayd, sidii uu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha Cumar binu Khataab markii loo sheegay dhimashada Zaynab ayaa saxaabadii o dhan iskugu yeedhay, aaskii saxaabada oo dhan baa ka qayb gashay, ilaa xad la yidhaahdo godka qodistiisii Cumar binu Khataab iyo ayaa u badsaday, iyagoo runtii khayr badan ka rajaynaya aaska yani Zaynab bintu Jaxshin. Waxaa la yidhaahdaa waxaanay ahayd gabadhii ugu horreysay ee naxash lagu qaado, leanna markii ay sii dhimanaysay bay tihi naxash halay saaro. Waxaanay tihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam sariirtii lagu qaadayna halaygu qaado. Marka waxa la yidhaha naxash may ahayn dee sariirtan lagu hadlay tii rasuulku calayhi salaatu wasalaam, naxashkii baa la dul saaray sariirtii, dabeeta markaasaa lagu qaaday. Asmaa bintu Cumays ayaa tiri ya amiir almu'miniin, naxashka waxa aan kusoo arkay markii aanu xabashida joognay nu hijroonay, dabeeta naxash bay u tilmaantay, sidii baa loo sameeyey, kii ayaa lagu qaaday. Culimadu waxay leeyihin waa naxashkii ugu horreeyey ee qof muslima lagu qaado ayaa u ahaa ka Zaynab bintu Jaxshin lagu qaaday. Waxaa la dhahay markii la qaaday ee allahuma salli calaa Maxamed qabriga la geeyey ayaa la isweydiiyey bal cidda qabriga gelinaysa. Marka Cumar binu Khataab ayaa runtii doonay inuu ku dhaadhaco oo uu ku dhaco, dabeeta asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ummahaat lmu'miniin ayaa ku yidhi yaa Cumar, waxa wanaagsan maxaarimteeda qof ka midii inuu ku dhaco, dadka aanay ma garatay maxaarimta ka mid, ixtiraamka la ixtiraamayo ummahaat lmu'miniin darteed ayaa ma garatay Cumar oo jeclaa inuu isagu ku dhaco oo uu qabto ayaa la yidhi maxaarimta qof ka midii ha ku dhaco. Dabeete waxaa ku dhacay yani ma garatay reer Bani Jaxsh, yani intii markaa ka joogtay Cabdillahi binu Jaxsh oo runtii ay walaal ahaayeen, iyo Usama binu Zayd iyo Cabdillahi binu Axmed binu Jaxsh ayaa markaa ku dhacay. Sidii baa runtii lagu qabtay Zaynab bintu Jaxsh, qabrigii sidii baa lagu geliyey. Waxaana runtii ku dul tukaday tiradii ugu badnayd ee saxaabada ee runtii ku tukata, yani gabadh muslimada ayaa ku dul tukaday Zaynab bintu Jaxshin. Insha allahu tacaala intaasi ayaa aynu iskaga dayn doonaa taariikhdii Zaynab bintu Jaxsh. Wahada wallahu aclam waaxkam, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.